Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkii lagu qaaday deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga qaranka oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen fariisin ay deegaanka Halgan ku lahaayeen ciidamada AMISOM ee Itoobiya, uu jab xoogganna ka soo gaaray Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhacdadii saaka subaxii dhacday 5tii aroornimo, waqti ay tahay abaarihii 5tii aroornimo, in ciidanka Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka AMISOM ee degaankooda uu ahaa magaalada Halgan. Waxay kasoo weerareen ilaa iyo afar meelood ayay kasoo weerareen. Hase ahaatee si fiican ayaa loogu jibiyey oo looga xog roonaaday. Laakiin dagaalkaas ay saaki soo qaadeen, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaan u sheegno in si fiican looga adkaaday, looga xoog badnaaday, laguna jibiyey dagaalkaas.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sheegay in weerarkii maanta lagu dilay in ka badan 120 dagaalyahan, laguna qabtay hubkii ay wateen oo isugu jiray qoryaha fudud iyo kuwa darandooriga u dhaca, sida uu hadalka u dhigay wasiirka.
Weerarkaas ismiidaamin iyo weerarba ku jira dadkaas nabadiidka ah oo nafsad hilidka halliga ah waxaa ku gaaray khasaaro aada iyo aada u fara badan. Waxay isku dayeen dadkaasu inay dhibaateeyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas deganaa ama ka ilaalinayay ka hortagga dadka nabadiidka ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda dadka nabadiidka soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan idinka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah oo ku timid dadka nabadiidka ah. Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtaba lagala wareegay. Qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 Beckham qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 millimeter afar hoobiye, qoryaha loo yaqaano B10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo toddoba xabo, qori zoo ah oo 23 millimetera meesha lagu gubay, bastolado saddex xabo. Waxaa kalooto laga qabtay dadka nabadiidka ah 22 23 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka. Sidoo kaleeto khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, dhimasho iyo dhaawac isugu jir ilaa 10 ayaa mataqaanaa gaaray. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed aan kala soo socodsiin doonaa.
Wasiirka ayaa sheegay dagaalkii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Halgan in ay ciidamada AMISOM iska difaaceen, sidoo kalena ay qayb ka qaateen ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka fadhiisanta ku leh, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xoojin doonaan bishan barakeysan ee Ramadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.